وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، siiradii nebigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaan soo gaadhnay nebiga inuu dadkii uu dacwadii u gaarsiiyey, dacwadii inay faaftay, inuu nebigu uu dhisay mujtamac muslima, dowlad islaama inuu nebigu uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. 23 sano ayuuna nebigu nasan calayhi salaatu wasalaam. Wuu u laalaabtay, wuu u xaytay, waa la dhibay, u adkaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma daciifin, isma dhiibin, dacwaddiibuu ku adkaystay, wuu ku sabray. Nebigu wuxuu arkay dadkii oo u soo socda xaggiis, iyaka oo koox koox u socda, muslimaya. Aad buu ugu farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii la dagaalamayay nebiga, dadkii ka soo hor jeeday calayhi salaatu wasalaam, cadaawadoodii way joogsatay. Dadkii way islaamayaan, koox koox iyakoo u socda ayay diinkii soo gelayaan. Nebigu waxa uu dareemay inay dhimashadiisii ay soo dhowday haddeed. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Markaad aragtid baa nebiga lagu yidhi: idaa jaa'a nasru llaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Markaad aragtid nasriga Ilaahay marka uu ku yimaado, guushii markay kuu timaado, rasuulkii Ilaahayow, eed Maka aad furatid, Quraysh aad ka adkaatid, cadowgii Ilaahay aad jebisid, eed aragtid rasuulkii Allow dadkii oo soo gelaya diintii Ilaahay iyakoo koox koox u socda, qabaa'ilkii oo koox koox u imanaya, markaas Ilaahay u tasbiixso, Ilaahay u noqo. Saasaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadkii 10aad. Nebigu waxa uu goostay inuu xajiyo xajaddii ugu horaysay uguna dambaysay, xajaddii la odhanaya xajatulwidaac oo dadka ku sabootinayay ayuu nebigu xajiyaya calayhi salaatu wasalaam. Waan dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad fara badan baa waxay maqleen rasuulkii Ilaahay ayaa xajiyaya, xajaddii tegaya, meel walbaa laga yimid. Waxaa la doonayaa rasuulka in laga qaato habka loo xajiyo, rasuulka in lala xajiyo. Maxaa ka qurux badan rasuulka oo ku tujinayo imaam ku ah, rasuulka oo xajadda ku baraya saad u xajiyi lahayd, rasuulka Ilaahay ood la safartid, maxaa ka macaan? Dadkii ayaa Madiine ku soo qulqulaya iyaga oo doonaya rasuulka inay raacaan sala allahu calayhi wasalam oy la xajiyaan. Bishu waa bishii Dilqicda la odhanayay. Nebigu waa isku diyaariyey, wuu maydhmaydhay, wuu diyaargaroobay, kadibna wuu dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo hashiisii Alqaswaa la odhanayay korsan. Nebigu isaga oo labayk allaahuma labayk leh oo Ilaahay u soo toobad keenaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhaqaaqay dhinaca iyo Maka Almukarama. Xaggaasuu nebigu xajadii uu ku gutay, fariidadii Ilaahay uu ku farad yeelay. Kadibna dadku waa u khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku lahaa: ayuha annaas, innahu laa nabiya bacdii walaa ummatan bacdakum, alaa facbuduu rabbakum wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum zakaata amwaalikum tiibatan biha anfusukum.
Nebigu waxa uu lahaa: dadow, nebigii ugu dambeeyey waa aniga, nebi iga dambeeya ma jiro. Ummadahana ummaddii ugu dambaysay ininka ah, ummad iniga dambaysa ma jiro. Dadow, Rabbigiin caabuda, shantiinna waqti ka adkaada oo tukada, bishiina Ramadaanna sooma, sakada maalkiinana bixiya, beydka Ilaah u xajiya, dadka mas'uuliyiinta ini ah amarkooga addeeca, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin ayaad gelaysaan. Nebigu wuxuu xajadda ugu bayaaniyey dadka wax alla wixii islaamka muhiim ahaa oo dhan ayuu nebigu sharcigii Ilaahay ayuu ku muujiyey, wuu bayaaniyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka oo dhan, qof walbi waxaa lagu leeyahay mucjizaadka waxaa ka mid ah, qof walbi meesha uu joogay ayuu khudbadda nebiga ku maqli jiray calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu markuu u bayaaniyey dadka ayaa waxa uu ku yidhi: wa antum tus'aluuna cannii famaa antum qaa'iluun. Ininkana waan ili weydiin doonaa, rasuulkii Ilaahay ma inii yimid, dacwaddii ma ini gaarsiiyey ayaan ili odhan doonaa. Wardadow, maxaad ku jawaabi doontaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Risaaladii Ilaahay ii soo dhiibay ma ini gaarsiiyey dadow? Ma waxbaa iniga maqan? Saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaad odhan doontaan beritoole aakhira marka la tago Ilaahay yidhaahdo Maxamed ma ini soo gaarsiiyey diintii iyo risaaladii? Waxay yidhahdeen: nashhadu annaka qad ballagta wa addayta wa nasaxta. Rasuulka Ilaahayo, waxaan qiraynaa inaadna soo gaarsiisay ood gudatay ood ummadda u naseexaysay. Nebigu farta ayuu ku fiiqayey, waxa uu lahaa, kadibna samadu kor ugu fiiqayey, allaahumma ashhad, allaahumma ashhad buu lahaa, Ilaahu ka markhaati noqo, Ilaahu ka markhaati noqo inay qirayaan inaan dacwadii iyo islaamkii aan soo gaarsiiyey. Saddex goor buu nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam arrinkaas. Maalimaha nebigu uu Carafo joogay waxaa ku soo degay aayaadkii Qur'aanka: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay waxa uu leeyahay: diinkii islaamka waan inii taam yeelay, waan inii buuxiyey, nicmadaydii oo dhanna waan inii buuxiyey, taam yeelay. Diinta islaamka raalli iniga ahay inaad diin aad ka dhigataan. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh ayaa markii uu maqlay aayadda Qur'aanka wuu ooyey. Markaasaa la yidhi: maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya? Waxa uu yidhi: innahu laysa bacda alkamaali ila nuqsaan. Shaygu hadduu buuxsamo nuqsaantiisa ayaa bilaabanta. Yacni diinkii Ilaahay hadduu leeyahay waan inii taam yeelo, waan inii buuxiyey, haddee nuqsaan baa bilaabmaysa. Waxa uu ka dareemay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadiis. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam maalimo ayuu sii joogay beydka Ilaahay uu dadka islaamka ku barayay. Nebigu waxa uu weydiiyey dadka, waxa uu ku yidhi: dadow, ayu shahrin haada? Bishan waa bishee? Saxaabtu wallahu warasuulu aclam bay yidhahdeen, way garanayaan, laakiin waxay leeyihiin malaa rasuulku magac kale u bixin doonaa. Dadku way ka aamuseen. Nebigu waxau yidhi: alaysa Dilxija, bishii Dilxija mayna ahayn? Haa bay yidhaahdeen. Nebigu waxau yidhi: ayu baladin haada? Beledkanna waa kee? Iyaga oo garanaya ayay waxay: allah warasuulu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa og. Nebigu waxa uu yidhi: miyuuna ahayn beledkii Ilaahay? Maalinkan waa maalinkee ayuu nebigu yidhi. Yowmunaxar miyuuna ahayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. War dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina xaaraan buu iniga yahay dhexdiina inaad yaacisaan, inaad xumaan isku geysataan, sida xurmada maalinkan oo kale, maalinkan Dilxija oo kale, beledkan in lagu yaaciyo dhibaato, Bishan in dhibaato la geysto ay xaaraan u taho, sidaas si leeg ayuu xaaraan u yahay buu nebigu dhiiggiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina inaad ku tumataan. Nebigu kadib waa uu wuxuu yidhi: war dabaday gaalnimaha ku noqonina, dabaday gaalnimaha ku noqona. Alaa falaa tarjicuu bacdii dulaalan yadribu bacdukum riqaaba bacd. Nebigu wacdi dheer ayuu ummadda u jeediyey, waa sabootinayaa nebigu, diintiibuu u bayaaninayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ku adkaynayaa. Markay nebiga intaa uu ku akhriyey ayaa waxa uu yidhi: alaa ballaqt, dadoo ma ini gaarsiiyey? Nacam bay yidhaahdeen. Markaasaa waxau yidhi: allaahuma ashhad, ilaahu markhaati ka noqo. War kiina jooga ee maqlaya, kiina maqan ha gaarsiiyu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu maalimuu sii joogay. Kadib markii uu dhammaystay acmaashii nusukii, xajadii markii uu dhammaystay, hashiisii Qaswa ayuu raacay nebigu, Madiine ayuu dib ugu noqday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu dareemay dhimashadiisii inay dhowdahay ayuu dareemay. Waxaa dhici jirtay bisha Ramadaan marka ay soo gasho, wuxuu nebigu ictikaafi jiray masjidkiisa 10 cisho, 10-ka ugu dambeeya bisha ayuu ictikaafi jiray. Laakiin sanadkaa 10aad nebigu 20 cisho ayuu ictikaafay masjidkiisa una ka bixin calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa u iman jiray oo la diraasayn jiray Qur'aanka mar bishii bisha Ramadaan. Laakiin sanadkaa 10aad nebiga laba goor buu la dhammeeyey Qur'aanka uu la diraaseeyey. Nebigu Xajjatul-Wadaac dadka waxa uu ku lahaa: innii laa adri, ma huwa dadow, ma garanayo, lacallii laa alqaakum bacda caami haada bi hada almowqifi abada. Ma garanayo dadow, waxaa laga yaabaa inaan sanadka soo socda aan meeshan aan ku kulmi weyno. Saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku lahaa dadka: khuduu cannii manaasikakum falacallii laa axuju bacda caami haada. Dadow, acmaasha habka loo xajiyey iyo iga qaata buu lahaa nebigu, iga barta aniga, waxaa laga yaabaa inaan sanadka dambe aan soo xajiyi kari waayo. Kadib waxaa soo degay Suuratu Nasri ayaa ayaamu tashriiq nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Bishii Safar sanadkii 11aad, waa bilowgii bishii Safar, bishan ay dumarku yidhaahdaan nebigay la safartay calayhi salaatu wasalaam, waa bishaas bilowgeygii, sanadkuna waa 11. Nebigu wuxuu u baxay buurta la yidhaahdo Jabalu Uxud ayuu u baxay. Jabalu Uxud buurta la yidhaahdo ayuu nebigu u soo baxay. Xagga waxaa ku aasan dagaalkii Uxud, waa meeshii uu ku dhacay. Asxaabtiisa raggii waaweynaabaa ku aasan, Xamsi iyo Muscab iyo rag badan baa ku aasan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggaasuu tegey, dadkii shuhadaada ee xagga ku aasnaa ayuu ku soo tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la moodayaa nebigu inuu dadkii noolaana uu sabootinayo xajadii siduu dadkii ugu bayaaniyey, dadkii dhintayna inuu sabootinayo oo qubuurtii uu sii salaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib markuu ka soo noqday Jabalu Uxud, siduu u soo socday nebigu ayuu mimbarkiisii fuulay. Markaasuu waxa uu yidhi: innii faratukum, dadow waan iniga sii horayn, wa innii shahiidun calaykum, korkiinana markhaati baan ahay, waan inigu markhaati furi. Wa innii wallaahi la anduru ilaa xawdiya al'aan, aniga oo xaggaa jooga xawdkayga iyo darkayga ayaan anuu xaggaa jooga arkayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa innii uctiitu mafaatiixa khasaa'ini alard, khasnadaha dhulka mafaatiixdiisaa la isiiyey buu nebigu. Wallaahi maa akhaafu an tushrikuu bacdii, wallaahi kama cabsanayo dabaday inaad gaalowdaan oo shirki aad ku dhacdaan. Walaakinii akhaafu calaykum an tunaafasuu fiiha, an tunaafisuu fiiha, laakiin waxaan ka cabsan dabada inaad adduunkan aad u baratantaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeen buu sakh dhexe markii ay ahayd Ayuu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qubuurtii masjidkiisa ag ahayd, Baqiic la odhan jiray, ayuu u baxay si uu ugu soo duceeyo nebigu. Qubuurtii buu yimid, waa sakh dhexe, saxaabtu way hurdaan. Qubuurtii buu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa: "Assalaamu calaykum yaa ahla almaqaabir, liyahun lakum maa asbaxtum fiihi bimaa asbaxa annaasu fiih." Wuu salaamay. Waxa uu yidhi: "Xaaladdiinna ha deganaato. Dadku waxay ku jiraan maanta marka loo eego shar iyo xumaan, tiinaasi haynii deganaato, sidaa ku sugnaada." Aqbalat alfitanu ka qitaci alleyli almudlim. Fitankii baa soo socda, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidii habeen madow oo kale ayay fitnadihii u soo socdaan. Yatbacu aakhiruha awalaha, way isku daba jiraan fitankaas. Alaakhiratu sharun min aluulaa, ta dambe way ka sii shar badan tahay ta hore. Mid walba ta ka dambaysa ka sii shar badan. Kadib nebigu waa u bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam dadkii iimaanka ku dhintay, Alla ka cabsiga ku dhintay. Kadib nebigu waxa uu idhi: "Innaa bikum la laaxiquun", annakuna waan iniga daba imanaynaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bishii Safar aakhirkeygii, 29 markii ay marayso bishii Safar, sanadkii 11aad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa maalin Isniina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam janaasad la keenay, meyd la keenay qubuurtii Baqiic ayuu nebigu ka soo qayb galay. Wuu la aasay asxaabtii. Markuu ka soo noqday Baqiic uu u soo socday gurigiis, nebiga madaxa xanuunay calayhi salaatu wasalaam. Xumad baa qabatay nebiga. Maruu ku xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marada korkeyga haddii la taabto, kulaylka ayaa ka soo baxay. Nebigu waa xanuunsaday haddeed. Guriga.